Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, sayitiin ma fiicantiin? Waan salaama malood baa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaashiina Muna onila. Galab wanaagsan. Aan hadda galab ay ii tahay. So asxaabey, alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. I hope idinkana ay fiican tihiin. Ana maxaan lahay, aad iyo aadaan iga mahad celinaa asxaabto. Asxaab badan ay ugu soo darsantay. Thank you so much, guys, for always subscribing to my channelkayga. Asxaabta hore igula joogtay, idinkana aad iyo aadaan ii jeclahay. Thank you so much. Every video on soo dhigsa u fiirsateen, insha Allah. So hadda soo ujeediin, maanta timahan ila qaybsanayo asxaabteeda. Aniga timaha oo gabdhaheyga, saddex gabraa haysta, alxamdulilah. So timahooda everyday mid midba maalinay leedahay routine-ka oo tintooda. So maanta gabadheeda labaad waaye routine-keeda tinta. Iyada way nacban tahay tint in la taabto, in la shanleeyo. Maalinta iyada oo tinteeda in la dhaqa tahay dagaalka adduunka waay. So inta marka, insha Allah, waxaan wadan ku dhahay timaha la suubinooya, routine hair. Haddii aad jeceshiin, guys, routine hairka iyo sida timaha loo soo bixiyo iyo saliidaha aan isticmaalo, let me know commentiga. Waan ila share gareynayaa the five top saliido aan isticmaalo oo best hair growthka oo timaha soo bixinayaan. Haddii aad jeceshiin that kind of video, isoo sheego commentiga, waan ila share gareynayaa. Ana been manii sheegaya, gabdhaheyga timahooda anaa suubsado, saloon ma geeyo, meel ma geeyo. I do their hairkooda. Haddii aflaaq tahay anaa ka jaro, like waxyaalahaas dhan anaa suubiyo. So marka, maasha Allah, all waxaasna waxaa ku suubiya waxaa natural oo natural home thing waay, waxa guriga yaalo ku suubsadaa. So hadda maanta soo ujeediin, waxaan u marinayo flaxseed. Flaxseedka aniga waa jeclaha, wejigana waa marsada, waa ka aragtan channelkayga. Ana timahana gabdhaha waa u mariyaa iidii aloe verada. So maanta, maasha Allah, marka iida flaxseed u marnaa, laakiin flaxseed this time wax kale ku daraya. Okay, waa arkeysiin. So asxaabteeda, marka aniga waxaan jeclaa ayaga timahooda inaa guriga ugu suubiyo, natural stuff ugu suubiyo. So insha Allah waana arkeysiin waxa kale aan la isticmaali kar oo la isticmaalayo flaxseedka ka bacdi, insha Allah. So maanta waxaa waay timaha full day waay, okay. Anoo madaxa furayo, wixii u marnayo, shampooyinka ugu dhaqaayo, musqusha ugu dhaqaayo, waxaas dhan waa arkeysiin. Okay, this is a hair wash routine waay. Haddii aad jeceshihiin that kind of videos, waa commentiga waa igu soo qori kartin, waa nila share gareynaya. Sidoo kale saliidaha aan isticmaalo mostiga oo amazingka ah waa nila share gareynaya, insha Allah. Markaas waxaa waa ujeediin ku dhahay, haddii gabar qabtid inaa oo timaha usuubisid waaye. Lakiin oo ani waxaa rabaa gabdhahayga hadda iida timo, maasha Allah, timo dhadheer waa qortaa, maasha Allah. Hoos kusoo qoro commentiga. Timaheeda, maasha Allah, waa beautiful, waa amazing waay. But laakiin insha Allah weli waxaa rabaa inaa oo zaaid usii dheeraadaan oo dusha, all the way dusha u imaadaan aa rabaa, insha Allah. So next year I wanna see a big change inaan arkaa rabaa, and insha Allah waa arkayaa. So hadda, maasha Allah, quruxdaanayta ugu soo baxayaan tinta waayo isbuuc kasta waa furaa, waa dhaqaa, waa suubiya. Isbuucba qafaa iskale, maasha Allah, because hal maalina wala suubina tintooda dina tintooda badan tahay, dhabar xanuun waay. So maalinba qafaa iskale. Maanta tookadeed waay iida. Hadda ana kamerada waa boobsiinoya videoga, laakiin tinteeda markii la suubinayo, haddii aan tinteeda hadda aan xanuujinayo, ma fadhin lahayn kursigaas, mar hore ee ka kici lahayd. Waa iyada waa nacban. Marka asxaabteeda, gabadheeda way nacban tahay tinteeda wax jijiido, xanuunka tinta la shanleyna, waxyaalahaas dhan, laakiin still waxaa manage gareeyaa inaan usuubiyo. So marka, maasha Allah, haddii aa ilmo ah haysatid, ayagoo yar ku bilaaw tintooda. Gabdhaha haddii haysatid, ayagoo yar tintooda ku bilaaw, sidee oo timo dhadheer oo qurux badan ugu soo baxaan. Tin kasta waa grow garaynaysaa, trust me. Ma jiro qofkan tintiis jilaac ma ahan, ma soo baxays, qofkan tintiis jilaac waayo waa soo baxay. No, ani waxaan aaminsanahay tin weliba way soo baxaysaa, laakiin maxaa waaye sida adiga ula dhaqantid. Routine ay rabtaa tinta. It has to have nolosha dhanaa routine ku subsan. Routine-ka lagu sheegayo wax weyn maaha, jadwal waaye. Jadwalkaaseeta oo tahay maalin inaad timo la suubiye, maalin inaad wax la suubiye, maalin wax, like that's the routine-ka micnihiisa nila sheegayo maahano. So marka, maasha Allah, haddii aad gabdha qabtiin, routine ulayaasha timahooda way usoo baxayaan. Hana aaminin dadka dhahayaan tintaa ma soo baxaysa, intaasoo sano dhan ay haysataa. No, timaha way soo baxayaan. Oolay u baahan waxaa waay gacanay u baahan yihin. Haddii aad gacan siisid way soo baxayaan, haddii aad gacmo siinin ma soo baxayan, ayagan meeshooda fadhinayaan. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, videoganayta asxaabteed haddii aad kaysiin, like iyo saara, subscribe-ka, commentiga waa ogtihiin, insha Allah way caawinayaan waxaas dhan. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aada kaaga mahadcelinaya, insha Allah. Asxaabteeda, marka daawasho wacan.
So asxaabteeda, hadda soo ujeediin, waxa aan ku daraya oo nii sheegayo waxaa waaya castor oil. Castor oil is amazing waaye. Timta waa soo bixisaa. Meelaha bidaarta markay kaa gasho oo timaha kaa haado camal, mise ilmaha markay timaha ka haadaysa camal, way u fiican tahay. So castor oilka hadda waxaan suubiyaa flaxseedka iyo castor oilka isku daraa iyo saliido ani aan suubiyey. Babyga aa gacanteeda meesha joogto haddii arkaysiin, saliida gacmaha oo dhalado ay ku haysay. Ana waxaan suubiyey dacar saliid ahaan suubiyey anaa haysto. So insha Allah saliidaaseyta iyo castor oilka isku daray and then madaxan u mariyey. Soo aragteen, madax dhan markaan u mariyey kabacdi, maasha Allah, ana waxaan ku hayay one hour, hal saacaan ku hayay baasho. Hal saac markaan ku haysaa, hadda ila jeedin, dhaqitaankaa joognaa. So hadda waxaa isticmaalaya bahalkaanaati is waxaa waa African black soap waaye, shampoo amazing waaye. Tinta khalalka u fiican tahay, dry hairka u fiican tahay, timaha soo bixinaysa. So aniga iyo gabdhahayga kana isticmaala, only babyga ayaa shampoo kan laga isticmaasho. So maasha Allah, quruxdaanayto hadda ujeedin, tintiaan dhaqooyaa hadda dharkeeda ugu jiro because marawin iyadoo gacmaheeda qaqaawan waxaaseeta inaa may soo gelin. So hadda soo ujeedin asxaabteeda, just waa u dhaqooyaa tinteeda, maasha Allah, shaambada si fiican u dhexgelinoyaa. So waa raacsiina, ujeedin tinteeda amazing kusoo baxda maahano. So haddana insha Allah kabacdi waxaa la marinayaa conditioningka la marinayaa tinta. Waxaan jeclahay inaa aan kala bixiyo always markii oo tinta oo banaanka ugu suubinayo. Waxay ku fiican tahay asxaabteeda, tintii oo haweysan aa gudaha soo gelinayo. Waa haddii dhaha markii musqusha soo galaa tinta usuubina ma ku jirayso. So hadda waa kaas asxaabteeda, amazingkana kusoo baxday, qurux waaye, beautiful. And then hadda waxaan u mariyay conditioningka, u mariyay conditioningka oo shaambada hadda uu dhaqayo conditioningkiisa oo ugu dhaqooyaa. Kabacdi conditioning markii la dhaqa, waxaa laga bilaabaa tinta gadaal ugu dambeyska ilaa kor. Ma conditioningka timaha malagu masaajeeyo, waa lagu only tinta lala siiyaa. So maasha Allah, waa saasa suubiyey, maasha Allah. Ana haddana beautiful kaas kusoo baxay. Asxaabteeda, tinta dhaqooga waa dhameyna hadda soo arkoosin, maasha Allah, quruxdaasi kusoo baxda. So marka intaanu video ka egyahay maanta. Haddii aa video ka heshid, like, subscribe iyo comment dhinacina ahaad insha Allah. Videogan maana videos kale intuu iskula kulmeen, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.